Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Suudaan ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo oo uu ku jiro arrimaha ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan ayaa la kulmay dhigeysa waddankaasi Cumar Xasan Al Bashiir, waxaana ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin sida ammaanka loo sugi doono iyo arrimo la xiriira doorashada sanadkan ka dhacaysa gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay inuu kala saxiixday dhigiisa waddanka Suudaan arrimo la xiriira iskaashiga labada hogaamiye iyo weliba labada dal, waxaana labada hogaamiye ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, iyagoo ku heshiiyeen dhismaha guddi heer wasiira oo ka shaqeyn doona heshiiska wada gaareen. Iskaashiga labada dal ay xoojinayaan waxaa ka mid ah dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, amniga, dhaqanka, waxbarashada, tayeenta iyo laamaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Suudaan Albashiir iyo shacabka waddankaasba waxa uu sheegay inuuga mahad celinayo sida Suudaan ay u garab taagan tahay Soomaaliya. Soomaali badan ayaa waddankaasi u jooga waxbarasho iyo arrimo kale, iyadoo waddanka Suudaanna sidoo kale uu ka mid yahay wadamada Soomaalida tahriibka u aadaysa wadamada Yurub ay sii maraan.
Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida.